Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun iyo garyaqaan Mubaarig Maxamuud Cabdi oo waraysiyo kala duwan siinayey telefishinka Saab ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwad uu ka gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta telefishinada Saab iyo Star, taas oo uu wasiirku ku eedeynayey inay baahiyeen wararka Korneyl Care oo ah sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada Somaliland.
Ummadda horta aan u iftiimino, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranku maxay u qaabilsan tahay qaranka? Waxay u qaabilsan tahay wacyigelin, hanuunin iyo hagid howlaha ummadda ah. Wax kaloo u qaabilsan tahay tayeynta iyo tababarka xirfadleyda saxaafadda, laakiin inay soo hambarbaraan maaha maalinta war iyaga ku kulul xaggooda uu ka yimaado. Xuquuqo gaar ah ayuu dastuurku siinayaa xorriyadda hadalka iyo qoraalka iyo tabinta qowlka. Qodobka iyaduna meesha yaallaa waxa weeyaan muhiimka ah, marka dacwad la gudbinayo, institution dawli iyo institution private uu ka gudbinayo, dee waa ina dunuub la galay ay muuqataa. Uu leeyahay dembiyada noocaasa, falalka noocaasa ayaa la galay, tiina lama hadda. Arrinta Caare iyo ninka bannaanka taagan, Caare waayo dee Caare qof ma aha, qabiilna ma aha, xisbi xasaanadiina ma huwana. Caare waa sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka diiwaan gashan. Weli alaankaasana meel taliska ciidanku weli xilkii baanu ka qaadnayna lama sheegin. Cidda mas'uuliyadda Caare u taallo waa muwaadin Somalilandna wax tabanaya, wuxuu tabanayo ama ha noqoto ciidanka iyo structurekiisa iyo arrimihiisa, ama ha noqoto nidaamka cadaaladeed ee dalka. Cidda mas'uulka ah tabashada saarista muwaadinkaasi kow waa madaxweynaha iyo maamulkiisa la shaqeynaya. Marka inay ku cara burburaan TV tabashadiisa soo tabiye maahe. Kasta oo wax saxaafadda mandatekeedu waxa weeyaan dunida voice of the voiceless baa la idhaha, waa codka dadka aan codka lahayn ayay tabiyaan. Haddii muwaadinkii leeyahay grievance iyo tabashaan qabaa, cidda la doonaya inay gaadho dhaymada dhaawaca qofka muwaadinkii qabo waa cidda mas'uuliyadda iyo maamulka dalka haysa, ama kaa wasiirka ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto. Dabal weynu eegi haddii sharciga iyagu gacanta ay ku qaataan iyo de hadduu garsoorku madax bannaan yahay, de waa calaamatu su'aal saaran garsoorka iyo siduu isu samata bixinayo.
Dikreetada iyo amarkaa uu soo saaray wasiirku waa kheyru sharci, waxayna ka turjumaysaa caburin iyo xoriyatul qowlkii oo si cad looga hor imanayo. Saxaafaddu warbay dee gudbisaa, warkana amba mucaarid iyo muxaafidba maaha in mucaaridka ku farxayo muxaafidkuna ka naxayo, laakiin waa war sugan oo xoga oo bulshadu ay ka rabto miidiyaha oo awoodna ay ugu aasaasan yihiin amba ay awoodna u leeyihiin inay xog sugan oo rasmiya keenaan. Taasina waxay dee inagu hogaaminaysaa haddii la yidhaahdo saxaafaddii warbay soo saareene tallaabaha laga qaado, inay arrin censorship ahoo sugnaantii warkii madax bannaanida saxaafadda ee qodobka 32aad ee dastuurkeenu u damaanad qaaday saxaafadda ayay ka hor imanaysaa. Saxaafaddu waxay u aasaasantay inay dadka xog siiso, marka informationkii xogtii laga rabay unbay tanna ka mid ahayd. Wax kaloo dee khayru sharci faldambiyeeda oo haddii ay galeen dee dariiq kaloo ayaa loo marayaayo. Intii uu runtii wasiirkani yimina amara badan badan oo aad mooddo in xorriyatul qowlkaba uu la dagaalamayo amba uunan fahamsanayn baa soo baxaysa. Taasina waa arrin aan dastuurkeenna iyo shuruucda kale inoo taalla midna ku xidhnayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta tan iyo intii wasaaradda loo magacaabay waxaa jiray cadaadisyo iyo caburin kala duwan oo uu warbaahinta madaxa bannaan wasiirku ku hayey. Warqadan ugu dambeysay ee uu wasiirku ka gudbiyey telefishinada Saab iyo Star ma aha mid ay keli ku yihiin, hase ahaatee warkaa lagu eedeynayo waxaa sii daayey telefishinno ka tiro badan intani. Kumana xusin wasiirku warqadiisa sababta uu labadan TV oo keliya u beegsaday.
Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.